Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo dacallada dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijkeennii qisooyinka oo aad kala socotaan bartaan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Barnaamijkeenna waxa aynu ku soo qaadan doonaa qiso aada u cajiiba oo ka dhacday dalka Jarmalka. Qisadani waxa ay ku dhacday nin muslin ahaa oo ku xanuunsanayay dalkaasi. Waxa uuna ku jiray cisbitaal ka mid a cisbitaalada waaweyn ee ku yaala isla dalka Jarmalka. Waxa uu ahaa nin aada u xanuunsanaya, isla markaasina muddo ayuu ku jiray dhakhtarka. Markii uu ladnaaday ee uu Ilaahay uu caafimaad siiyey ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa soo booqatay mid ka mid a dhakhaatiirtii ka shaqaynaysay cisbitaalka oo ahayd gabadh. Waxa aanay ku tidhi, ka waran xaaladaada caafimaad, maxaad dareemaysaa, sidee tahay? Waxa uuna ku yidhi, waxa aanay ku tidhi, ka waran xaaladaada caafimaad, hadda maxaad dareemaysaa, waa sidee xaaladaadu? Sidaasi waxaa ku tidhi dhakhtaradii booqashada ugu timi. Isaguna waxa uu ku yidhi, aad ayaan u fiicanahay, xaaladayda caafimaad way wanaagsan tahay. Allah ayaa mahadleh oo iga soo kiciyey xanuunkii, igana dhigay qof caafimaad qabaa. Dhakhtaradii aad ayay ula yaabtay hadalka ninkani. Waxa aanay ku tidhi, sawdigii shalayto ahaa mid aada u baaxaadegaya, islamarkaasina xaaladiisa caafimaad ay ahayd mid aada u liidato. Miyaad ilowday dhibaatooyinkii ku soo maray? Kadib waxa uu ku yidhi, annagu waxaanu nahay dad muslina, dhibaatada na soo marta waanu ku samirnaa, Ilaahna waxa uu nooga qorayaa ajar. Nicmooyinka aanu helana waanu ku mahadnaqnaa, Allahna waxa uu noo siyaadiyaa nicmooyinkaasi. Gabadhii dhakhtaradda ahayd aad ayay ula yaabtay, arrinkanina waxa uu noqday mid qalbigeeda saameyn weyn ku yeeshay. Waxa ay ku tidhi, anigu mar walba waxa aan dareemaa dhibaato, haddii aan faraxsanahay iyo haddii kaleba. Mar walba waa aan murugoodaa, waanan isciilkaambiyaa. Balse adigu shalay waxaad ahayd qof aada u xanuunsan oo markaasi la daalaadhacaya dhibaatada haysata, balse maanta waxa aad leedahay markii aad ka soo kabatay xanuunkii, aad ayaan u fiicanahay oo waxaad ilowday dhibaatadii ku soo martay. Kadib markaasi isaguna waxa uu bilaabay inuu u sheego dacwada oo uu yidhaahdo, annaga dhib kastoo na soo marta waanu ku samirnaa, nicmo kastoo aanu hellana waanu ku mahadnaqnaa. Gabadhii aad markaasi ayay ula yaabtay arrinka ay kala kulantay ninkan. Balse qisadani waxa aynu ka faa'iideynaa inuu qofku noqdo qof ku qanacsan qadarka Alle, isla markaasina uu ahaado qof mar walba u shukri naqa Allah haddii uu dhibaataysan yahay iyo weliba haddii uu nimcaysan yahay intaba. Samirka aad ku samirto dhibaatooyinka ku qabsadaa waxa aad ku badbaadaysaa dunida. Shukrinaqa aad ku shukri naqdo nicmooyinka uu Alle ku siiyana waxa ay noqonayaan mid dabar u noqda nicmada aad haysato, isla markaasina waxa uu Alle kuu siyaadinayaa nicmooyinkaaga. Sidoo kale ninkani waxa uu ka fikiray sidii uu gabadhani aan haysan diinta Islaamka uu u gaadhsiin lahaa dacwadda iyo weliba inuu qofku markaasi ku kalsoonaado Allah. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkeena. Adigana waxaa lagaaga baahan yahay in aad markaasi si kasta oo aad diinta aad dadka ku gaadhsiin karto aad samayso. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.